Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiidnimo wanaagsan, soo dhawaada saaxiibayaal. Halkani waa Taako Media. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, xubno badan oo Al-Shabaab ah oo lagu dilay howlgal ka dhacay Shabeellada Hoose. Sidee loo qorsheeyey? Yaana qorsheeyey? Inta xubnood ee Al-Shabaab ee Shabeellada Hoose lagu dilayna, sidee waqti xaadirkani ee sirtooda ay u heshay dowladda federaalk ee Soomaaliya? Yaa gacan ka geysta qorshahani lagu dilay kooxda Al-Shabaab? Beegsiga culus ee Al-Shabaab hadda ku socdane iyo dhiigbaxa, yaa mas-uuliyaddeeda qaadan doona? Soo dhawaada saaxiibayaal, amuurahaasoo idil ayaan doonayaa inaan inaga dabageeyay wixii xoga iyo macluumaad ah 48-dii saacadood ugu dambeysa maxay qoreen warbaahinada kala gedisan. Halkani waa Taako. Ha mogaani inaad subscribe tiro, like tiro, sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kale si aad ijar u helaan macluumaad ku gadaaman Soomaaliya, caalamka. Haddii aan si toosa u gudagalnano qodobadii aad kor ku soo maqasheen, xubno badan oo Al-Shabaab ka tirsan ayaa lagu qaarajiyey Shabeellada Hoose, iyada oo xogaha macluumaadka la helayana intaasi ay ka badan yihiin. Al-Shabaab ayaa hadda waxa bilaabanayo in qorshayaal waaweyn loo degayo, iyaga oo hadda ay sababteeda ay galayso in sirdoonka halista ee Al-Shabaab lagu dhex beeray ee hadda ay soo tabinayaan xubnayaal aad u tiro badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgal qorshaysan oo ay fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah, kuwaas oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kaleeto tuulooyin kaleeto oo hoos yimaado gobolkaasi. Ayaamihii ugu dambeeyey iyo maalmihii ugu dambeeyeyna waxaa soo baxayo Shabeellada Hoose in Al-Shabaab gacan ku-haynteeda looga sii xoog badanayo, laakiin sirdoon badan ee Al-Shabaab lagu dhex yeeshtay ayaa hadda soo baxayo in ay markaani soo tabinayaan xubnaha Al-Shabaab halka ay ku shirayaan goobaha kala gedisan, iyo sidoo kaleeto iyaga oo hadda Al-Shabaab ay iyaga dhexdooda ay shaki weyn ay ka galeen. Sidoo kaleetana ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa mar walbaba la siinaya xogo laga soo dusinayo kooxda Al-Shabaab gudaheeda. Howlgalkani oo socday 72 saacadood ee lasoo dhaafay ayaa lagu beegsaday xarumo iyo sidoo kaleeta fariisamo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyada oo lagu dilay tiro badan oo ah dagaalyahano ah, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga bayaan ay kusoo baahisay barteeda Facebooka. Kooxda Al-Shabaab ayaa hadeertaan baaba-ooda bilaabanayo, iyada oo saacadihii ugu dambeeyey laga dilayo markaani mas-uuliyiin aad u tiro badan oo markaani la warinayo inay kasii cararayaan geed fadhi aad u tiro badan ee Shabeellada Hoose ay ku lahaayeen. Wararka ayaa tilmaamaya in howlgalka si gaar ah diiradda loogu saaray deegaano muhiim ah oo kooxdaasi ay ku lahaayeen dhaqdhaqaaqyo, waxaana sidoo kaleeto lagu burburiyey goobo ay markaani u adeegsanayeen abaabul iyo sidoo kaleeto qorsheynta weerarada gaadmada ah ee lagu fulinayo kooxda markaani Al-Shabaab ay ku fulinayaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa hore waxaa jiri jiray in Al-Shabaab ay dhaawacaan ama ay gaadaan ama ay weeraro ku dhufay ka dhaqaaq ah ay ku sameeyaan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, laakiin hadda iyaga ayaa baxsad ah oo gogocan gobad galayo, iyagoo markaani diyaaradaha qumaatiga u kaca lagu weerarayo iyo dhacdooyin kaleeto aad waaweyn ayaa isa soo taraya. Saraakiisha militariga ayaa sheegay in howlgalka uu qeyb ka yahay dagaalada joogtada ah ee lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab, islamarkaana lagu xaqiijinayo amniga deegaanada Koonfur Galbeedi oo hadda noqonayo mid faraha kasii baxayo. Ilaalo xoogan ayaana la dhigayaa markaani wadooyinka waaweyn ee soo gala magaalada Baydhabo, inkastoo magaaladaasi loo ra'ma yahay dabayaaqada bishaani iyo tan kaleeto curanaysaba in lagu qabto doorashooyinka golaha deegaan oo cabsi weyn laga qabo kooxda Al-Shabaab in ay weerar deg dega ay kusoo qaado, ay markaani ay mas-uuliyiin in ka badan inta hadda la filaya ay kala baxaan halkaasi. Ilaa iyo hadda ma jiro faahfaahin buuxda oo ka soo baxday khasaaraha dhinaca ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto tirada saxda ah ee la dilay, balse wasaaraddu waxa ay sheegtay in natiijadu ay tahay mid guul kusoo dhammaatay. Sidoo kaleetana kooxda Al-Shabaab ilaa iyo hadda wax faahfaahin ah oo dhinacooda ka soo baxay ma jiraan. Tiradani laga dilayna ilaa iyo haddeertan inay beeniyeen ama ay xaqiijiyeen ma jirto meel ay ku qoreen.
ama ay bayaan cad ay ku soo saareen. Al-Shabaab ayaa lagu dhex yeeshtay sirdoonnadii ugu waaweynaa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku yeelanayso, iyaga oo hadda la helayo xogahooda inta ugu tirada badan, qorshayaasha waalida ah ay dejinayaan iyo goobaha ay doonayaan in ay qarxiyaan ayaa lasoo tabinayaa, iyaga oo aanan barnaamijyadaasoo dhan aan hirgelin ayaa laga hortegayaa. Sidoo kaleetana kooxda Al-Shabaab ayaa hadda bilowday shaki ka dhan ah ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, qayb ka mid ah inuu hadda uu ku dhex nool yahay, iyaga oo hadda bilaabayo baaritaano ay ku samayn doonaan maleeshiyaadkooda ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saacadihii lasoo dhaafay dadka deegaanka iyo sidoo kaleeto kooxda Al-Shabaab ayaa ka dhex tafatay, iyaga oo markaani xogaha rasmiga ah ee dadka deegaanka ay arkayaan ay usoo gudbinayaan kooxda, ay usoo gudbinayaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kaleetana dadka deegaanka ayaa si toosa markaani ula shaqaynayo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyaga oo siinayo lacago iyo sidoo kaleeto hadiyado haddii ay soo sheegaan Al-Shabaab ama haddii kaleeto gaadiid Al-Shabaab ay arkaan. Sidoo kaleetana diyaaradaha qumaatiga u kaca ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa iyagana daaf wareegayo kooxda Al-Shabaab, bartilmaameedna ka dhiganayo. Maalmihii ugu dambeeyana gawaari aad u tiro badan ayaa laga gubay kooxda Al-Shabaab. Khasaare xoogan ayaa gaarayo labadii bilood oo ugu dambeysay. Rag badan oo mas-uuliyiin ah oo kooxda Al-Shabaab ka tirsanaa oo muhiimna u ahaa waa laga qaarajiyey, iyada oo Shabeellada Dhexe ay ahayd halka ugu badan ee Al-Shabaab lagula dagaalamayo, laakiin hadda Shabeellada Hoose ayaa noqotay meesha ugu badan ee Al-Shabaab laga ciribtirayo, maadaama Al-Shabaab uu Shabeellada Dhexe uusan ku noolaa karin haddii Shabeellada Hoose uusan dagaal uusan ka soconin. Laakiin hadda Shabeellada Hoose ayaa lagu bilaabay dagaal xoogan oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo mar walibaba gacan ku haynta Shabeellada Hoose ay la wareegayso ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Deegaano aad u tiro badan oo lasoo warinayo ayaa la warinayaa in waqti xaadirkani Al-Shabaab ay iskaga baxayaan cabsi ay ka qabaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto diyaaradaha qumaatiga u kaca ee dul eebaabaya deegaanada hadda looga shakisan yahay Al-Shabaab inay abaabul culus ay kasoo fuli rabaan ama ay ka fuli rabaan. Dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayay saacad walibaba Al-Shabaab ay ka sameynayaan deegaanada hoos yimaado Shabeellada Hoose, iyadoo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka warhayso in ay Al-Shabaab qorshe aad u ballaaran ay maleegayaan. Qorshahani ayaa la doonayaa in laga hortago si aysan markaani u dhicin dhibaatooyin kaleeto ay gaarsiiyaan shacabka iyo sidoo kaleeto dadka markaani ku safra wadooyinkaasi. In dhowaanahana waxaa kala xirnaa oo isu socodka aad u adkaa laga soo bilaabo magaalada markaani Marko ilaa iyo Afgooye, laakiin hadda waa la xalliyey waddadaasi, waxaana ay noqotay waddo markaani aad loogu kalsoon yahay isu socodkeeda, maadaama Awdheegle Bariiray, Sabiib iyo Caanoole ee ay ahaayeen bartilmaameedka ugu ballaaran ee kooxda Al-Shabaab ay ka bartilmaameysan jireen gawaarida khudaarta wadda ee halkaasi ka soo qaadayso. Sidoo kaleetana waxaa hadda weeraro culus ay ku socdaan Jilib, iyada oo markaani ay suurtagal tahay in markaani halkaasi fariisimaha ugu weyn ee kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin in laga ciribtiro. Saacad walbana waxaa markaani soo yeeraya dhawaaq ka dhan ah in kooxda Al-Shabaab lala bartilmaameysanayo jab culus oo kasoo gaarayo dhanka ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya qeybahooda kala gedisan. Bal daawade, adiga ma kuu sawiran tahay Al-Shabaab in markaani lasoo gabagabayn doono, mase Al-Shabaab ayaa markaani awoodooda soo ragaal celin doono oo iska dhicin doono ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya? Qaybta hoose ee faalada noogu reeba. Inta aan ka gaarayna mid lamid ah warwarkan lacinana, waxayna iga tegaya sidaa iyo.